لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkan waxaan ka bilaabana aayadda 55 ilaa aayadda 73, آخر السورة, suuradda akhirkeeda, suurat Alaxzaab. Suuraddan waxa weeyaan qadiyaad dhowra ayay ka sheekaysay, axsaabtii gaalada way ka sheekaysay, tabaniga waxa la yidhaha guurdhigashada way ka sheekaysay, dhaqankaa xun lala burburiyo. Waxaa kaloo ka sheekaysay maaragtay haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qaab dhaqankii nabiga oo haweenkii ula macaamiloon jiray kasoo sheekaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si faahfaahsan loo soo sheegay. Haweenkiisa oo kolkii hore la doorsiiyey, haddaad Ilaahay rasuulkiisa iyo daar aakhiraadka la jooga, haddii kalena waxaad ku tidhaa waan idin furayaa oo si fiican baan mutca idiin siinayaa. Ilaahay rasuulkiisii bay doorteen gabdhihii haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu haddana sheegay calayhi salaatu wasalaam, subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa wuxuu sheegay in loo xalaaleeyey nabiga haweenkiisii meherka uu siiyey iyo dadka qaraabadiisa ahaa ee adeeradii iyo abtiyadii iyo habaryartii iyo eedada wada gabdhahay dhaleen iyo gabadhii nafteeda u hibaysa, gabadhaa nafteeda u hibaysa ee Nebi Maxamed u hibaysa salawaatullahi wasalaam. Gabadho dhowraa jira nabiga u hibeeyey inay isaga xalaal u yihiin. Marka gabadhaa u hibaysa waxay gaar la tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday u hibayso, welina lagama rabo inuu wadaadkii aabbaheeda la raadiyo, meherna lagama rabo oo inuu meher sheega nabiga lagama rabo, laakiin idinka waa laydinka raba oo lamid ma tiidin. Nabiga guurkiisuna xad ma lahayn ee wuu furaa. Idinka laakiin guurkiinu qad calimnaa maa faradnaa calayhim waa xadidan yahay, afar haween wax ka badan ma guursan kartaa suriyaadka mooyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay weli la-aanna wax ma guursan kartaan. Gabdhihiina dhaqaala idinka rabaan, dhaqaala la-aana maaragtay wax idinku socon maayo, dhaqaalana waa laydinka rabaa. Marka Ilaahay aayadda si toosa maaragtay, si maaragtay oo suuradda si tafsiir ah ayaa waxyaalaha iyo waxyaalo kale loogu soo sheegay. Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenkiisa soo la qiimeynaya, waxaa la yidhi haweenkaas Nabiyullaahi Maxamed xalaal kuma mana furi kartid, haween kalena kuma bedeli kartid. Laakiin aayadda waxaa lagu nasakhay aayadda ka horeysa ee turjiu man tashaa wa tuwi man tashaa. Nabiyullaahi Maxamedo, waxaad xor u tahay gabadhaa doonto inaad habeenkeedii u tagto iyo inaad tu kala maarata u tagto, labadaba khiyaar baad leedahay, cidhiidhi agtaada ma yaallo. Haweenkii aad eriday ee kolka intay se kula qumanayd ba aad eriday, inaad soo ceshato maarata ku xor baad u tahay. Taa doonto inaad iska fogeyso xor baad u tahay. Sidaasaana haweenku kol hadday ogaadaan nabigu inuu saa xoru yahay, iyaga laftooda raaxaysan. An taqara acyunuhunna wayardayna walaa yaxzanna, walbahaar ku iman maayo gabdhaha, wayna raalli bayna ku noqonayaan. Maxaa yeelay ruuxa hadduu is leeyahay waxaad xaq u leedahay baa kaa maqan, wuu walbahaarsanaan. Laakiin kol hadduu og yahay ruuxu ku qanacsan yahay inuu wuxuu xaq u leeyahay inuuna ka maqnayn, uu raaxaysan. Nabiyullaahi Maxamed inuu u yimaado, kolku u yimaado inay arkaan mooyeen, siday innaga waajibka inugu tahay islaam walba habeenkeedii inaad barido oodan garab marin oodan maarata habeenka u qaybiso, waxba isaga agtiisa ma ahayn, ciidigaas agtiisa ma oolin. Ee haweeneyda qofka dumarku waxay arkaysa kolku u yimaado, kolka raalli bay ku ahayd, kolka wax walbahaar uma haynin. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Marka qadiyaadka iyo qadiyaadkii kale sidii loola macaamaloon lahaa ee nabigu kolkuu guursaday gabadhii Zaynab bintu Jaxshi ahayd gurigeeda, nimankii sheekada iska bilaabay ee nabigu intuu baxay soo noqday, Anas ibnu Maaligna uu la socday, qadiyadda godina waa Ilaahay waa kii kasoo sheekeeyey. Waxaa kaloo laga sheegay gabdhihii, maadaama haweenkii markasta guryaha dhexdooda ayna xijaabka qabi karin oo damarada weynayna isku dadi karin, war dadkii ajaanibka ahay oo kolkaad gabdhaha wax weydiisanaysaan meelaha asturan xagga guriga dibaddiisa salaamu calaykum ka soo dhaha, Halkaa wax ka weydiista. Ee gabdhihii oo dharkii maarata iska fududeeyo gurigoodii jooga ha u soo gelina, min waraa'i xijaab wax ka weydiista, saasaa u wanaag badan. Rasuulka Ilaahina ha dhibina, haweenkiisana inaad guursataan waa idinka xaaraam. Si kooban aayaddu intaa iyo suuraddu waa intaa iyo waxyaalo kale oo kasii badan bay si fiican uga sheekeynaysay. Laa junaaxa calayhinna, laa junaaxa calayhinna haweenkii, maadaama oo la yidhi min waraa'i xijaab wax ka weydiista dadkii ajnabiga ahayo, dadka inay u soo galaan oyna min waraa'i xijaab ayna u waxayn inay u soo galaan ayna cawro ku ahayn oo fasaxa u qabo waa dadkee. Laa junaaxa calayhinna haween korkooda ma ahan fii aabaa'ihina aabayagooda inay guriga ugu soo galaan iyagoo waxba xagga weli ay xijaab istaagin, guriga inay ugu yimaadaan aabbayagood dhibaato ma laha. Walaa abnaa'ihinna wiilashooduna inay usoo galaan dhib ma laha. Walaa ikhwaanihinna walaalahood inay usoo galaanna dhib ma laha. Walaa abnaa ikhwaanihinna wiilashii eedooyinka ay u ahaayeen walaalkeed dhalayna maya, dhib ma laha. Walaa abnaa akhawaatihinna gabdhihii ay walaalaha ahaayeen wiilashay dhaleenna inay usoo galaan dhib ma laha, waa gabdhahay wiilashii habaryarta u ahaayeen. Walaa nisaa'ihinna gabdhihii muslimaadka ahaa. Nisaa'ihinna maxaa loo leeyahay? Gabdhaha muslimaadka cawradooda oo muuqata iyo jirkooda oo muuqata naag gaalo inay usoo gasho lama ogola, oy cawrada aragta uga sheekayso ninkeedii gaalka ay tidhaa naagta muslimaddu saa iyo saas u egta uga sheekayso, la ma banaana. Walaa nisaa'ihinna baa layidhi muslimaadka, dad gabdhihii muslimaadkaa inay guryahooda ugu soo galaan iyagoon xijaab lahayn oo dharkii yaraa qaba, iyadana dhib ma laha. Walaa maakayna dhib ma laha malakat aymaanuhum hunna gacmooda ay hanteen gabdhahaas ay leeyihiin addoommaa, intaasoo dhan dhib ma laha. Kolka maadaama la yidhi fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna la yidhi, waxaan iyaga waraa'i xijaab wax ka weydiisanayn aabbaheed iyo wiilkeedii iyo walaalkeed iyo maaragtay hee iyo wiilashay walaalkeed dhalay iyo gabdhaha walaalaha ay wiilashay dhaleen iyo haweenkii muslimaadka ahaa. Waxaa lamida abtigeed iyo adeerkeed baa lamid ah. Ayaddu laakiin ma sheegin, waa lamid labadaasuna, abtigeed iyo adeerkeedna maxram bay ku jiraan, way soo geli karaan iyagu. Walaa nisaa'ihinna laa junaaxa calayhinna haween korkooda ma ahaan dukhuulkooda usoo galitaanka guriga ay usoo galaan fii aabaa'ihina aabbayoogood, walaa abnaa'ihinna wiilashoodii, walaa ikhwaanihinna walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahood wiilashay dhaleen, walaa abnaa'i ikhwaatihinna gabdhihii ay walaalaha ahaayeen wiilasha ay dhaleen oo wiilasha ay u ahaayeen habaryarta. Walaa nisaa'ihina haweenkooda muslimaadkaa inay usoo galaanna dhib malaha. Walaa maakii malakad aymaanuna gacmooda ay ankiteen oo saraaradii milku yamiinka ay ku haysteenna maya, isagana dhib ma laha. Wattaqiina Allah, war Ilaahay ka cabsooda. Wattaqiina Allah, gabdhayahow Ilaahay ka cabsooda. In Allaha Ilaahay kaana, ama wattaqiina Allah, dadkoo dhammaantiin Ilaahay ka cabsooda. In Allaha Ilaahay kaana wada calaa kulli shay shay kulligii shahiidan kii arkay u ahaaday. War Ilaahay weydin arkaa, Ilaahay ka cabsooda. Oo dadka maxramka ahoo waad gelaysaan, laakiin dadkaan maxramka ahayna waraa xijaabka wax ka weydiistaan oo ayadda ku dhaqma, saasaa leedahay. Ilahay ka cabsooda, wattaqiina Allah, Ilahay ka cabsooda. In Allaha kaana calaa kulli shay shahiid. Allah subxaanahu wa tacaala kiidan arka weeyaan. Alla wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salleeyaan cala nabi nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay nabi rumeeye oo salluu ku salliya calayhi calaa Maxamed, Maxamed korkiisa ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman salaam salaam salaama. Waxaa la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waa aayad cajiib ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay iyo malaa'igtiisu hore baynu u soo maray, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu. Salliga Ilaahay ka yimaada waa raxmad, ka malaa'igtuna waa duco, ka dhexdeena uhuna waa makfiro, dembi dhaaf weydiis weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxameda Ilaahay wuu u naxariisanayaa, naxariis dheeraada u naxariisanayaa. Malaa'igtuna nabiyullaahi Maxamed way sharfin haysaa, way ku salliyaysaa, amar baa lagu siiyey. Marka maadaama Ilaahay iyo malaa'igtiisii ay ku salleen Nabi Maxamed, mu'miniinta idinkuna ku salliya. Waxaynu arki jiray in badan in la odhan jiray dad baa salliga diida. U fiirsada aayadda. Dad badan oo kolko dadkaas waxay ahaayeen dadka kolkii salaada la tukado dad baa intay duceeyaan wax qaadqaada oo salli iyo qaada. Rabbi muxuu rabbi salli cala Maxamed ma ahayn, allahuma salli cala nabiyi sayidina, waxay qaadaan. Kolkii lala qaadi waayey waxay yidhaaheen dadkaas waa sallidiid, waa sallidiid in lala qaado. Waa yahay waxan bidcada adigaa la yimi. Nabiyullaahi Maxamed salaada dabadeed wuxuu ku dhawaaqi jiray lama hayo.
Xataa ducada jimaacigaa ma lahayn, ruux walba iska ducaysan jiray. Welidaaba axaadiidta saxiixa ku soo aroortay salaada dabadeedu madinatulijaaba inay tahay, meelaha uu nabigu sheegay ee Ilaahay dacwadiisa ruuxa aqbalayo u badan, inuu aqbalo u badan tahay inay ku jirto. Uu yidhi dacwadiisa ruux addoonka waa la aqbali bacda salaati alfariida. Ilaahay hadduu baryo waa la aqbali. Aakhiru saacati min yowmi aljumca iyo waqtiga habeenka niskiisa dambe iyo bacda salaati alfariida iyo waqtiyada ijaabadu maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacaala addoonku inuu aqbalo uu nabigu ku tilmaamay weeyaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maadaamay waqtigii tahay, Nabi Maxamed xataa dacwadan, muxuu ahaaye, ducadan jimaaciga ma lahayn, ay ma samayn iyo saxaabadii salli ay ku dhawaaqaan dhaaf. Waxaa salliga lagu dhawaaqayana maba lamaba ogolaba xataa dhawaaqa. Yaa Ilahay waa kii Qur-aankiisa ku lahaa, muxuu ahaa, waduuna aljahri khifyata waduuna aljahri. War Ilaahay waxaad ku caabudaa si aydan aadna hoos ugu dhigin, dhawaaqda aan ahayn. In la dhawaaqa dacwada iyo maxujada cibaadada lamaba ogolaba. Maxaa yeelay waxay kaa gelaysaa rooyiyo sabciga inaad istustusayso iyo inay is aragsiitiin kaa gelaysaa. War Khaaliqa markhaati gasho, adiga Khaaliqu markhaati kala ahaade. Dacwadaada iyo maxujada ducadaada iyo cibaadadaada ha noqoto to adiga Khaaliqa idiin dhaxaysa. Bini aadamku inaa istusus kaa noqdo oo bini aadam ku arko iska ilaali, lianna alru'ya wasamci labadaba asharku lasqar baa la yidhaha, waa gaalnimo yar. Iska ilaali, iska ilaali. Waqtiga dhiska dambe ah kolkaad intaad kacdo ood gurigaaga meel kamida kacdo ood laydhka iska maqliso, dam ka siiso, ood salaatuleilka tukanayso, ood Ilaahay la munaajoonayso, axsanu lcibaadaat, cibaadaadka ugu qiimo badan waa taas. Adiga Allaun baa is og, soo maa? Yaa ku arka kolkaa? Ilaahay baa ku arka, soo maa? Cidlaad taagantahay, Ilaahay baad salaatuleyl baad tukanaysaa, guriga damtaad ku jirtaa, Allah khaaliq aad leedahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ashir kula jirtaa. Taasaa loo baahan yahay, cibaadadaasaa midho dhasha. Tan iyada waa waajib ay nagu tahay, tan jimaaciga ee salaada waajibka aynu isugu imanayno waa shay fardu kifaaya, waa waajiba jimaaciga. Oo nabigu waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, salaatuljamaacada masaajidka ninka qolada ka hadhay waxaan himiyey buu yidhi inaan idhaaho nin aan salaada idhaaha sii tuki, anigu kolka aan ciidanka haysto oon soo urursado xaabo oo dadka salaada ka hadhay jamaacaadka guryahooda aan gubo, saasaan himiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada jamaacaadka in laga hadho lama ogola oo lama ogola. Waaba ka nabigu himiyey inuu guryihiinu ku gubo. Uu leeyahay waxaan damcay inaan dadka salaada tuki hebelow, oon anigu intaan dib u noqdoon ciidanka haysto oon soo gurto xaabo, zaman min xadama buu yidhi, xagla xaabaa soo qaato, qolyihii salaada ka hadhay jamacaadkooda guryahooda inaan ku gubo yaan himiyey. Marka salaadan jamacaadka waajibka ah isagoo ru'yo iyo subci midna ma ahe, in lagu isugu yimaado waa waajib. Laakiin cibaadaadkaaga inta badan waxaad ku dadaashaa Allah inaad sii ogaataan subxaanahu wa tacaala, oyna ru'yo iyo samci iyo wadaadkan wax salaad cibaado badana iyo wuu salaad tukasho badan yahay, wuu salaadaada inayna kaa noqon, iska jir ayna ru'yo iyo sumci kaa gelin. Kolkaasu Alle wuxuu leeyahay subxaanahu, marka dad kale salaada dabadeeda intay dhadhawaaqaan odhanaya dadka kalea salliga diidan, iyagaa salliga diidan oo bidca la yimid oo waxa Nebi Maxamed la imanin la yimid oo istusus ah, istusus. Waaga dhaweyda fitantu dhacday ee xukuumaddii hore joogtay, waa kii kutubtana laga joojiyey, kutubtii la aqriya waa kii la joojiyey. Markaa muddo la jooga anuu aad baan uga cabsaday, guri masaajidkan waa iskaga tegay, masaajiddaasaan ku tukan jiray. Nin baa intuu soo dhaqaaq oo masaajidkan halkan istaagay oo mimbarka qaatay mikrofoonka yuu wuxuu yihi dadka salliga daraaddii uga tegayay masaajidda, salliga dartii waa kana salliga dambe la qadqaaday, salliga dadka dambe uga tegay masaajidka, salliga dartii uga tegaya dadkaas ma diin bay haystaa ma waxbuu akhriyay? Dhegtayda maan maqlayo halkaasaa socda. Waxaasoo kale istus baa la yidhaha, cibaada ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaada in loo khaliso wuxuu ku leey ina Allaha ilaahay wa malaa'ikatuhu yusalluuna, kuwa ku salli weeye, cala nabiy, nabiyullahi Maxamed, tashriifan lahu, ummadda inuu ka sharaf badan yahay, uu ka qiimi badan yahay, oo khayru khalqillaahi yahay ayadaa ku tusinaysa. Allah tacdiiman lahu, Ilaahay baa ku salli. Maxaad maa addoonka Ilaahay ku salli? Waaba kii abuuray, kii abuuray baa ku salliya. Tashriifan lahu, inuu yahay addoon qiimi badan. Malaa'igtiisiina amar buu ku siiyey inuu ku salliya, mu'miniintiina amar baa lagu siiyey in lagu salliya. Waa waajib fardu cayn ah nabiyullahi Maxamed in lagu salliyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Walidaaba laa tasixu salaat, salaad aan nabiga salligiis ku dhex jirin ma asaxayso, ma asaxayso. Nabiguna waa kilaha calayhi salaatu wasalaam, bakhayr haddaad noqoshaan waa ninka meel aan meel uu fadhiyo intii salligayga lagu soo aan igu salliyay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nabiyullaahi Maxamed lagu salliyo waa waajib. Aayadda Qur-aanka ku kortaagana Ilaahay baa inaa amray, wax diidi karaa ma jiro oo Islaam isku magacaabi karaa. Dadka kolka dacaayadda fidinaya waxooda waxba kama jiraan. Ina Allaha Ilaahay wa malaa'ikatu malaa'igtiisu yusalluuna kuwa salliya cala nabiy nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyo oo idinkuna salluu, siduu Ilaahay ugu salliyo oo nabiy malaa'igta ugu salliday, mu'miniinta idinku ugu salli, nabiga ku salliya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culamada kutub badan bay ka qoreen salliga, kutub aad u fara badan bay qoreen. Allahuma salli. Kolka nabigana markay saxaabada weydiiyeen la yidhi, rasuulka Ilaahay saan kuu salaana waan aqaanaya, kayf nusalli, saynu kugu sallinaa baa layidhi. Quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, salaatu Ibraahimiya waa taqaanaa, wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Tasaa dhahay nabigu salawaatu ullahi wasalam, isaga u sheegay sadaad salliga weydiisa saa igu salliya, salaatu Ibraahimiya dheera. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, ku salliya calayhi nabigu wasallimuu tasliima. Nabiyullaahi Maxamed maartay aada u salaamay. In Allaha aladiina kuwii yu'duuna Allaha Ilaahay dhibayey wa rasuulahu rasuulkiisa dhibayey, lacanahum Allahu Ilaahay baa lacnaday fi dunya adduunyada iyo walaakhirata, labadaba buu ku lacnaday, aakhiriyo adduunba lacnad baa ku dhacday. Waa cadda wuu diyaaray lahum iyaga cadaaban cadaab muhiina daa ihaanatin ihaana u saaxiib. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dhibay yu'duun wasallimuu nabiyullaahi Maxamed salaama oo ugu duceeya nabadgeliyo. Waad fahanteen maalmar. Allaahuma salli, ilaahu naxariis ziyaadaasi, nabadgelye ziyaada anasi. Asalli wasallim saas weeyaan, midna waa nabadgelye ziyaada, midna waa naxariis ziyaada, waa isla mid labadood. Ay maxaa ku hadhay? Wasalluu, ku salliya. Allaahuma salli, ilaah u naxariisiyo. Ilaahay wuu u naxariistay Nabi Maxamed, Ilaahay u naxariistay, mashaq baa ku jira. Inaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar waqad gafaraka Allaahu laka maa taqadama min dembika. Caaisha lugihiisu barareen, Ilaahay wuu yidhi dembigaagii horya kii dambaa waa dhaafay, maxaad see isugu dhibaysaa? Falaa akuuna cabdan shakuura. Axaadiidtii iyo Qur-aan kolkii la dhowro labadaba Nabi Maxamed dembigiisa waa la dhaafay, macsuumu min Allah, Ilahay xaggiisa laga ilaaliyey buu ahaa. Sidaa daraaddeed naxariista daraba doona ku maari maayo, naxariista Ilaah usii kordhi, nabadgelyadana usii kordhi. Waa saasuu macnaheeda kolka. Waad fahanteen baan male ahe. Naxariista Ilaah usii kordhi, nabadgelyadana Ilaah usii kordhi. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ina aladiina ku yu'duuna dhibayey Allah, alla dhibayey subxaanahu wa tacala. Ilahay maxay ku dhibayeen? Ilahay may dhibi karaan? Maya. Ilaahay bay aflagaadaynayaan, waxay leeyihiin Ilaahay shirki buu leeyahay, Ilaahay ilmuu dhalay, samayna odhan. Kuwa noocaa samaynaya wa rasuulu rasuulkiisana dhibaya, aflagaado ku dhibaya, dacwada ka hor imanaya, tawxiidka ka waxaynaya, u gacan qaadaya, waxyaalahaasoo dhan samaynaya, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, fidunya adduunyada ku lacnaday, walaakhirata aakhira ku lacnaday. Waa cadda way u diyaareen lahum iyaga cadaaban cadaab muhiina daa ihaanata ihaana u saaxiiba. Waladiina wixii yu'duuna almu'miniin mu'miniinta dhibaya, walmu'minaat mu'minaadka gabdhaha mu'minaadka dhibaya, bigayri maktasabu waxay kasbadeen waxaanan ku dhibay, faqad ixtamaluu way xambaareen buhtaan been abuur iyo wa itman dembi mubiinan oo cad. Mu'miniinta waxaynu aragnay Ilaah iyo rasuulkiisa dadkii dhibayeyna cadaab muhiina leeyahay. Dadkii muslimiinta mu'miniinta ma in la dhibo ma la ogolyaha? Maya. Mu'miniinta kuwii dhibayey ragga laba ah iyo mu'minaadka gabdhaha muslimada kii dhibayay, waxay sameeyeen waxaan ahayna ku dhibayey, waxayna kasbaninba ku dhibayey oo aflagaadaa. Kuwa iyagana waxaa weeyaan Alla wuxuu leeyahay been abuur weyn bay tuka saarteen iyo dembi weyn. Kolka iyagoo laftooda cadaab bay mutaysan yihiin. Waxa weeyaan mu'miniinta mu'minaadka, mu'miniintana waxaa weeyaan waa kuwa maaragtay kuwa mu'miniinta ah ee ragga ah, kuwa aflagaadaynaya. Waxay yidhahdeen culimadu, bacdul culamaa waxay leeyihiin mathalan mee macallimiinta, mashaa'ikhda, wixii lamida dadka aflagaadeeya hagaanu xeertahay haweenka ama ka furi jirnay.
Waxaan samayn jiray mataqaanaa, ninkii naaflagaadeey waxaan odhan jiray, kutubta axkaamta way dhigtaa, islaanta way kaa furantahay kol haddaad naaflagaadaysa bas. Wuu ku daba warda, wuxuu kor warbagad kugu noqon maayo, bal islaanta mar ii soo celi, war dib u noqon maayo. Xataa bacdal culamaa yidhahdo galabtii lafteeda kitaab tafsiira waan ku arkayey, tafsiir waan ku arkayey, waxoogaa maarata haweenayu khalad bay ka gelaysaa. Sababtoy tahay diintu gaar uma socoto, luga gaara malaha, jurmi gaara uma joogto. Diintu ruuxanay ku dhex jirtaa. Ninka xaafid korkuu yahay qur-aankii oo dhan xaguu ku hayaa? Laabtiisa ku jirtaa. Laakiin qur-aan gaara socda maynaan arag. Ninka sheekh caalimi korkuu yahay cilmigii gaar uma socdo, isagiibaa cilmi qalbigiisa ku jiraa. Kolka diintii wuxuu ka dhigan yahay bay dhahay nin diintii cayay oo kale. Nin diinta cayayna islaamta way ka furmay, islaamnimadiisuna khatar bay geli, laa shaka biha. Warkaa miyaynu war cadayn? Marka wadaadaha qaar gardarana way jiraan, wadaadahu hadda laftooda qaar gardaran baa jire, laakiin iska ilaaliya wadaadaha ku degdeginaya, maadaamay diinta u nisbe leeyihiin iska ilaaliya. Marka ninka mu'minka waa saas. Mu'minadana waxaa weeye iyada caydeeda waabay nagu badan tahay bikayri maktasabu. Gabdhaha muxajibiinta ee xijaaban ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooday ee cawradooda islaamka ka asturay, Ilaahay aayaadkiis ku camalfalay, yay odhanayaan istus, waxbay ku qarinaysaa, waxbay ku qarinaysaa. Waxaa la yidhi qaar waxaa la odhan jiray yidhaha hayga cabsoonin baa la yidhi. Xijaabyada male waa la kala yaqaanaa. Qaar baa la yidhaha war hayga cabsoonin, ya hayga baqin, hayga baqin, hayga cabsoon iska ha iga baqin, hayga cabsoon buu yidhaha baa la yidhi. Waa xijaabna ma aha kan, waa mid si kale. Marka waxa weeyaan, laakiin gabdhaha macsuumiinta, maxaa mu'minaadka ee cafiifiinta Ilaahay dhowray ee muxajibaadka, waa dhaweyd waa la cayi jiray, mala hadda dadku iska daaya, waa dhaweyd waa la cayi jiray. Maryahanay waaweynay leeyihiin, xataa qaar waxaan dhigaya ku maqlaynaya sharmuutanimay ku qarinayaan, calooshan waa ilmay ku wataan. War miyuu Ilaahay ka cabsooda? Bikayri maktasaba faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Waxa weeyaan gabdhihii kuwii qaawanaaya calalka tunka ku watay ee waxaysnaa fuqsanaa ma caayayo, waxbana kuma samaynaya. Gabadhii muslimaadda ahayd buu cay dabada u qabanayaa, cay dabada u qabanayaa. Waxaasuu kolka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay ka noocaa sameeya, noocaa sameeya, ruuxa noocaa sameeya, faqad ixtamaluu tunkay saarteen muxuu buhtaanan, been abuur. Ila gabadhu ku been abuurtay, been abuur. Been abuurna wuxuu leeyahay waa la ogyahay, cadaab iyo ciqaab baa lagu mutaystaa. Been abuur iyo wa ithman, dembi mubiinan oo cad oo geedba usoo gabanin, kaasuu ku hooyo dembigaas sameeyey. Marka dadka gabdhaha muslimaadka la iska ilaaliyo, wadaadahana maaragtay kii aan gardarro badnayn ha la iska ilaaliyo. Qaarkood aad baan u gardarro badan nahay, waan gardarro maydhan baan, laakiin diinta la tixgeliyo. Diinta dadka diinta u nisbo sheega, rag iyo dumar nooc doonaadee, ha la qiimeeyo adoo diinta ku qiimeynaya, adoo diinta ku qiimeeya. Waxaa jirta xadiid Abi Daawuudku wariye oo la yidhaaha: ina min ijlaali illahi ikraamu dushayba waxaamilu lqur'aan wasultaanu alcaadil. Ilaahay ood weynayso waxaa ka mid ah ninka kaa weyna duqahood weynayso ood ikraanto. Hijiradii buu kaa xigaa, uu ka khayr badan oodan samaynin buu hortaa sameeyey. Inaad ruuxa kaa weyna ikraanto, ninka xaafidul qur'aanka ah ee qur-aanka laabta ku wata ood ikraanto ood qiimayso, qur-aanka daraadda ku ikraamto, ninka imaamka ah amaba dadka madaxda u ah ee caadilka ah ood isagana qiimayso, Ilaahay weynankiisa kamid tahay uu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka soco adal wuxuu leeyahay: ayuha nabiy, nabiyo, qul waxaad tidhaha liaswaajika, haweenkaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, haweenka mu'minaadka ah, yudniina ha raariciyeen calayhina korkooda min jalaabiibihinna, jilbaabkooda korkooda ha raariciyeen. Daalika inay saa yeelaan baadnaa u dhow an yucrafna in la garto oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana Allahu alla wada gafuuran dhaafi u ahaa raxiimkii naxariista. Alla wuxuu aayadda ku sheegaya waa aayadda xijaabka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar baa u soo galay. Rasuulku Ilaahay mas-uul baa tahay, nabiga Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, faajirkii iyo taqiga, ku xun iyo ku fiicanba labadaba buu kuusoo gelayaa. Haweenkaaga kula jeegay soo gelaya, haweenkaaga dadka ka xijaab mara ka saar. Waa Cumar. Cumarku low kaana mulhiman lakaana Cumar baa keenaa buu lahaa. Haddii wax la ilhaamay, ummadii hore waxay ahaan jirtay dad mulhimiin la yidhaaho oo waxay yidhaahaan la arki jiray inta badan.
Faa'iq ahay oo mulhimiinta. Low kaana ummatu Maxamed nin mulhima wax lagu ilhaamiya hadduu jira, xaqa lagu ilhaamiya, Cumar baa ahaan lahaa buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ila dhowr iyo toban aayadood way sheegeen oo Qur'aan ah oo Nabi Maxamed oo Cumar fikirku Ilaahay waafaqay Qur-aanka soo dejiyey. Tanaa ka mid ah xijaabka. Nabi Maxamedow, waxa weeyaan waxaa tahay mas-uul, nabi Ilaahay, rasuul oo ummadda oo dhan u waday timan tahay. Kii faajirka ee xumaa iyo kii wanaagsan labada way kuu soo gelayaan. Haweenkaaga ka xijaab buuri, haweenkaaga ka xijaab dadka. Markaas waxa weeyaan saasaa jirta. Waxaa kusoo degay yaa ayuha nabiy, nabiyo. Haweenka nabigu sidiisaba sagaal haween ka dhintay. Sagaalka saddex reer Qoraysheed, shan reer Qoraysheed bay, Quraysh bay ahaayeen, shan baa reer Qoraysheed ahaa. Gabadhna waxay ahayd Israa'iiliyado, gabadhii Safiya binta Xuyay binu Akhtabeed garanaysaan bay ahayd, ee reer Bani Qurayda. Gabadhna Bani Mustaliq bay ahayd oo waxay ahayd meeshii la odhan jiray, muxuu ahaa, Hawaazin iyo Xunayn dadka laga soo qabtay bay ahayd. Gabadhna waxay ahayd adugu saasay ahaayeen, afarta kalena saasay ahaayeen. Marka waxa weeye haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkaas ayuu nabigu ka dhintay oo la macaamulooday oo guryahooda in badan joogi jiray, kolkaa guryahooda in badan joogi jiray. Marka waxa weeye haweenku kolkii hore mayna xijaabnay, maryaa caadigaa la qabay. Xataa inta xijaabka soo degay kabacdigii, gabadha la odhan jiray Sawdata binu Zamca ah, gabadha aad u lafweyn bay ahayd, radia allahu canha, aad u lafweyn bay ahayd, daatu jismin bay ahayd. Haweenka nabigu kolka meesha ma jirin xamaamiye iyo suuriye ma jirin, habeenkii baa la bannaanka loo bixi jiray, maalin oo dhan la bixi maayo, la xisho, habeenkii baa la bixi jiray. Habeen buu Cumar kolkuu arkay Sawdo oo xoog badan oo bannaanka sii socota, kolkaasuu intuu ka daba dhawaaqay bay: "Sawdaay, waan ku aragnaa, waan ku aragnaa," buu asmi dib soo carartay, yaxyaxday. Kolkaase nabigoo cashaynaya u timidoo waa ka iyada xadiidka warinaysa, waxay leedahay laf garab adhi, garab adhi yuu xaganaya. Kolkaa nabigu uu cunayay, garab uu cunayay, garab uu cunayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, neef adhi garab uu cunayay. Anuu imid kolkaasay tiri: "Cumar baa saa iyo saa igu yidhi, waan soo yaxyaxa, waa soo cararay," waa kay leedahay kolkaa. Marka waxa weeyaan haweenku inay is asturaan waa shay waajib ah kolka. Yaa ayuha nabiy, kolka xijaabku waa shay waajib oo sharci ah, ciyaar ma ah. Sida salaada waajibka kugu tahay yuu xijaabkuna waajib u yahay qofka dumarku inuu qaato. Nisaa Ansaari kaana calaa ru'uusi, Umu Salama maxay leedahay, xaaska nabiga? Nisaa Ansaari kaana calaa ru'uusihina ghirbaanu min asakiina. Haweenka reer Ansaareed casarka kolkay baxaan ay magaalada korkeeda socdaan, waxaad moodaa madaxooda tuki, macnaha xijaab madmadow baa la qabaa, tukaad moodaa bay tidhi. Si deganna waa loo socdaa, halkaasaa la socdaa, madaxooda waxaad moodaa bay tidhi tuki. Marka waxa weeyaan gabdhihii inay xijaab madow qaato iyo ku kala qaataaba, xijaabku shuruud buu leeyahay. Baalka yaree khafiifka waa runtiin hayga cabsoona la yidhaah maye. Xijaabku waa inuusan qofka dumarka xubnihiisa, jidhkiisa waa inuusan mid qudha ka muujin karin. Jidhka gabadha xubnahay leedahay meel kamida waa inuusan maradii kasoo muuqan karin, waa inuu ka weyn yahay, hololif waa inuu ka yahay. Isha waa inuusan soo jiidanaynin. Baalaa u qurux badanee maxay soo degay la yidhaahee qurquruxda inta lasoo qaato oo isku joog laga xidho, yaabaaban gabadha ka jeedsanayninba qaabka isku joogga ay xidhatay. Lama ogolo shaqlaxaas. Bahal isku joog ah oo xijaab ah oo kii hore hoose, kii hoose qurux badan ah iyo kii kore maxay ah, kolkay isku taagto quruxdeed, xataa gabdhaha ta u foolan hadday ahayd, quruxdeedii baa bannaanka usoo baxaysa. Marka waxa weeye xijaabku shuruud adag ilaa sideed inuu ahaa baan maray, waayaanu aada u tix jiray waan u sheegi jiray dadka ilaa sideed shardi inuu lahaa baan maray. Waa inuusan aragtida isha aragtida soo jiidan karin, waa inuu waasac yahay, waa inuu dheer yahay, waa inuusan maaragtay jidhka gabadha uusan muujinin. Ilaa sideed shardi meelaha inuu lahaa baan maray. Marka gabdhihii waa inay xijaabka xidhaan. Xijaabka waa in la xidho. Xijaabku waa shay waajib ah oo fardu cayn ah oo gabadha xijaabka qabtaa gabadha kale way ka qiimi badan tahay. Ilaahay aayaaddiisiiba korkeeda ka muuqata. Gabadha xijaab qabtana ha isku taabanin, waxna ha ka sheegin, xumaanna ha ka sheegin, waxaad ku aragta mooye. Yaa ayuha nabiyu qul azwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, jilbaabka ha ku isku degeen. Dalika saasa adnaa u dhow an yucrafna. Waa maxay dalika adnaa an yucrafna macnaheedu? Waqtigaas.
Waxaa jirta haweenka nabiga kolkay baxaan, habeenkii baxaan, waa la dhibi jiray xijaab la'aan kolkay baxaan. Kuwan munaafiqiinta iyo dadka qalbigooda xumaanta ku jirta fusaqada ah yaa soo weerari jirtay kolka. Laakiin kolka xijaabkii lagu rogay, daalika adnaa, waa la gartay in haweenkii nabiga iyo haweenkii muslimaadka cafiifaadka inay yihiin oo fusaqo oo dhan umayna dhowaan, way ka carartay kolka. Kolkaasaa la leeyahay daalika adnaa, saasaa u dhow xijaab kolkaad qaadataan, an yucrafna, in laydin garto oo kuwii idin dhibi jiray kolka idinka cararaan in agtiina soo maray. Nin Hargeysa ordi jira oo Kutiiriya la odhan jiray yaa arkay Hargeysa aan ku arkay, Kutiiriya la odhan jiray, wuu waalaa, anigu waan arkay. Wuu ordi maanta oo dhan oo qof duman buu xagga dambe kaga imano, gabadhiibuu horay horay buu u tuuray qofkii dumarka. Weligii gabadh xijaaban ma arki hore. Gabdhaha qaawan buu diiday sogolmis aqrahan uu garanay, waa la garanaya. Hargeysa ku arki jiray gabadh xijaaban ma ag maray. Qol fiirso, waa shaytaan. Kolkaasuu Ilaahay daalika adnaa, saasa u dhow, an yucrafna, in la dhibo oo falaa yuudayna, gabdhihii aan la dhibin layidha war waa gabdhihii mu'minaadka ee xaggaa ka mara, falaa yuudayna, aan la dhibin, kuwii qaawana waa la dhibi, saasa u dhow. Wa kaana Allahu, alla waada gafuuran kii dhaafa, raxiiman ee naxariisa. Lain lam yantahi almunaafiquuna, kuna munaafiqiintu haddayna ka joogsanin, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda cudurka xun ee munaafiqiinta ku jiro, iyo walmurjifuuna, kuwa argagixiya ee gilgilaya, fi lmadiinati, magaalada Madiina, lanuqriyannaka, waa kugu sallidaynaa, Nabi Maxamedow, bihim iyagaa kugu sallidaynaa, uma laa yujaawiruunaka, kula dersi mahayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar bay ka guurayaan. Ayadda waxaa lagu sheegayaa munaafiqiinta iyo kuwa qalbigooda munaafiqnimada kale iyo balaayadii baasku ku jiro iyo kuwa magaalada maarata argagixinaya. Waa kuwa odhanaya cadow waa ina kor fadhiya, raggii sahanka aaday waa la helay oo waa la laayay, balaayada akhriyaya ee saxaabadii iyo dadka magaaladii wada argagixinaya ee balaayo sheega ah ee cadowgoon ammaana. Murjifiin saasaa la yidhi, murjifiina fi lmadiinati, argagixiya dadka ee xumaanta uga daldala. Cadowgu intaasuu tiro la egyahay, wuu soo socdaa, saasuu cadowga hubkaasu wataa, dadkii sahankaa waa la helay, waa la laayay, balaaya sheega. Kuwa murjifiinta iyo kuwa munaafiqiinta, kuwa magaalada waxay ku hayaan haddayna ka joojinin, adigaan intaan kugu sallida Nabiyullahi Maxamed gebigooda intaad layso yayna in badan daris kula sihaanayn inaad magaalada ka eriyeysa. Iyagii baa lagu hanjabaya haddayna ka joogsan waxay samaynayaan munaafiqiinta iyo kuwa xuna qalbiga balaayada kaga jirto iyo kuwa magaalada argagixinaya ee waswaasinaya, magaalada khalkhalinaya, waxay ku jiraan haddayna ka joogsanin, Nabiyullaahi Maxamed adaan kugu sallida, amar baan ku siinayna, waxaan leeyahay laa laa baanu ku odhanaynaa, adaan kugu sallidaynaa. Kolka in badan magaalada sii joogi maayaan, magaalada daris kugula ahaan maayaan, ilaa qaliil, wax yar inta cararayaan. Alla wuxuu leeyahay lam yantahi almunaafiquun, munaafiqiintu waxay ku jiraan haddayna ka joogsan. Ilaa munaafiqiinta nabiga iyo saxaabada intaas ku xadhig maleegayaan oo way xagaraaraatiyayaan, sirtooday ka warramayaan, gaaladaasi u rufyaanayaan, dhib badan bay muslimiinta ku hayaan. Munaafiqiintu waxay ku jiraan haddayna ka joogsanin, waladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda iimaan la'aanta ku jirto haddayna ka joogsanin, walmurjifuuna, kuwa magaalada waswaasinaya ee argagixinaya ee qarxinaya, filmadiinati cabsi gelinaya, murjifiintaas haddayna waxay ka daynin, lanuqriyannaka, waan kugu sallidaynaa Nabiyullaahi Maxamed, adaan odhanaynaa laa waan ku odhan, waa ku amraynaa, bihim iyaga, uma laa yujaawiruunaka, kula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexe, ilaa qaliil, wax yar sii joogi maayaan, wax yar mooyeen. Sunnat Allah malcuuniina, waa runta ayaan ka aqbay. Malcuuniina xaalayin kuwii la lacnaday kuwaasu, aynamaa tuqifu, aynamaa wujidu, meeshii lagu arkaba lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Ukhiduu, ha la qabto, waqutiluu, ha la laayo, taqtiilan, dilitaan hala dilo. Waa kan tasliidkiiba haddaaba lagu salliday. Meel alla meeshay joogaanba way ku lacnadan yihiin, indhaha meeshaad ka saartaanba qabta oo laaya oo yayna fakarna kuwaas murjifiinta iyo magaalada argagixinaya iyo kuwa munaafiqiinta ah. Malcuuniina xaalay kuwii la lacnaday oo lacnad Ilaahay ay ku dhacday. Aynamaa thuqifuu, meeshii lagu arkaba, ukhiduu, ha la qabto, ukhiduu, ha la qabto, waqutiluu, ha la laayo, taqtiilan, dilitaan hala diliyo. Sunnat Allah, inay lacnadaas ku dhaco dadka xunxun oo la laayo waa sunnatullaahi, waa Ilaahay dariiqiisii. Fi ladiina, kuwii uu kula mucaamalooday, khalow tegay, min qablo, hadda ka hor, Walan tajida heli maysa lisunnati illahi, ilaahay dariiqiisa iyo mucaamaladiisana, tabdiilan bedelka qaadasha ma helaysid. Dadkii hore ee mujrimiinta iyo munaafiqiintaha siduu Ilaahay kula dhaqmay weeyaan, siduu hore ugula dhaqmay min qablu, ummadihii kaa horreysa uu kula dhaqmay weeyaan. Sidaa uu Ilaahay kula dhaqmay ay dhaqankiisu yahayna wax bedelaya ma jiro. Ilahay jidkiisa unbaa socon, tiisa unbaa socon. Allah subxaana wa tacaala, alla wuxuu leeyahay sunnat Allahi waa Ilaahay dariiqiisii, fi ladiina kuwii ugu dariiq ahaa oo uu kula mucaamalado ku baabi'iyey, khalow tegey oo ummadihii hore ahaa, ummadihii hore ee dhammaaday, kuwa munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo war qaabku Ilaahay kula dhaqmay, khalow tegay min qabl, hadda ka hor. Walan tajida heli maysa lisunnati illaah, Ilaahay mucaamaladiisa iyo dariiqiisana hee tabdiilan bedel qaadasha heli maysid. Sidaa unbaa uun jirta, sida Ilaahay ma subxaana wa tacaala ugu talagalay bay socon. Yasaluka annaasu, nabiyullahi Maxamed, waxay ku weydiinayaan dadkii can isaacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaha inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Allahi, ilaah agtiisu ahaaday. Wamaa yudrika Maxamed, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata, saacaddu, takuunu inay qariiban wax dhow. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saacadda qiyaame dadku weydiinayaan, laakiin aduu ma og, cilmigeedu ilaah agtiisu yaalla, laakiin ma og tahay oo maxaa ku ogeysiiye kolka laleeyahay ogow baa laleeyahay, waxaa suurtagala qiyaamihii inuu dhow yahay, inuu dhow yahay waa suurtagal ah. Haddii uu dhow yahay lama odhan, laakiin waxaa suurtagal ah inuu dhow yahay. Ana wasaacatu kahaatayn, ana wasaacatu kahaatayn. Nabiga labada farood intuu saa taagay bay aniga saacadda qiyaama saasaa isku nahay, saasaa isu daba socnaa, intaasaa kala dheer, saasaa isu daba socnaa labada farood, asabaabata walwusda, sabaaba waa taa iyo walwusda, labada farood buu saa u taagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yidhi ana wasaacatu kahaatayn. Yasaluka waxay ku weydiinayaan annaasu dadku can isaacati, can inqaaci saacati, saacadda qiyaama goortay dhacayso. Qul waxaa tidhaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu waqtigay dhacayso cinda Allah, alla og. Waxyaalaha addoonka aan ogaan kara ma aha, ee maaratay addoonka ugu talagalay inuu ogaado ma aha. Wamaa yudrika Maxamed, maxaa ku weysiiyey, lacala saacata, saacadda qiyaama waxaa suurtagal takuunu inay ahaato qariibantii dhow. Macnaa way dhowdahay weeyaan, way dhowdahay qiyaama, way dhowdahay. In Allaha ilaahay lacana alkaafiriin, gaaladii wuu lacnaday, waacadda wuu diyaariyay lahum yaga saciira, naarta wax gubta, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan weligood. Laa yajiduuna heli maayaan waliyan wax uga gargaaraya, walaa nasiira wax uga kaalmeeya midna heli maayaan. Alla wuxuu leey subxaanahu watacaala kii gaal la odhan jiray Ilahay lacnad buu ku tuuray. Allacnatu waxaa weeye bucdu raxma, naxariista Ilaahay buu ka fogeeyey weeyaan. Raxmada ruux laga fogeeyaa waxaa la yidhahdaa waa la lacnaa. Lacnadu waa raxmadda Ilahay ka fogaashaheeda. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ina Allaha lacana kaafir wacadda lahum saciira. Kolkii lacnadu ku dhacday haddana waxaa loogu talagalay oo loo diyaariyey naarta saciira la yidhaha, wax gubta. Naartu waa noocyo badan, qaar waxbay burburisaa sida warshadaha, qaar jirkay diirtaayo, qaar way gubtaayo, maarata iyadaa wax lagu huriyaayo, ma noocyo badan bay leedahay. Qaar waabaa lagu daboolaa, meel baa dabool, fii camadin mumadada yayba ku dhex jirtaa oo dabool waaba lagu dabooliyo. Intaasoo noocay u kala baxdaa naarta, cadaabkeeda u kala baxaa. Alla wuxuu leeyahy in Allaha Ilaahay acadda waa udkii, in Allaha lacana kaafir, gaaladii waa lacnaday, waacadda waa u diyaaray lahum iyaga saciira, naarta saciira wax gubta, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan weligood. Laa yajiduuna heli maayaan waliyan walaa nasiira, wax u kaalmeeyo, wax u gargaaray, wax u gargaaray, wax u kaalmeeyo midna heli maayaan. Idkur xusyooma maalin tuqallabu wujuuhum, wejiyaalkooda lagu gedgediyey kuwii munaafiqiin gaaladii, fi naari, naarta dhexdeeda lagu gedgediyey. Yaquuluuna way calcalayaan, waxay odhanayaan yaa laytanaa hoogganaga adacna Allah wa adacna rasuul, alle hoogganaga iyo ba'anaga iyo halaaganaga iyo kaartanada maanu rasuul Ilaahi iyo rasuulkiisa iska soo adeecno kolkaan adduunka joognay, saan cadaabkan uga nabad galo. Waxba macnaan baa wax u tari, waqtul calaacalba lama joogo, laysa alxiinu xiina manaas, waqti maartay hadda la calaacalay lama joogo. Alla wuxuu leeyahay yoom idkur xusyoom maalin tuqallabu wujuuhum fi nnaari, wejigooda lagu gedgediyey naarta, kulamaa nadaju juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, waa lagu celin, naartii baa lagu celin. Tuqallabu wujuuhum fi naari lagu gedgediyo, yaquuluuna waxay ku calaacalayaan laytanaa hoogganage adacna Allah wa adacna rasuul, sida mu'miniinta jannada gale naarta ka nabadgale oo kale Ilaah iyo rasuulkiisa maan iska soo adeecano. Wa qaaluu waxay yidhaha rabbanaa rabbigano innaa adacnaa waan adeecnay oo xumaantan iyo dulmigan iyo gaalnimadan waxaan ku raacnay saadatanaa kuwii madaxdanada iyo kubaraana kuwii noogu waaweynaa, ee fa adalluuna way naga lumiyeen asabiili jidkii xaq ah way naga leexiyeen.
Rabbanaa Rabbiga noo aatihim si kuwa nooca noo galay dicfayni laba laab oo min alcadaabi alcadaaba si walcanhum lacnan lacnan lacnad kabiiran oo weyn. Iyagii bay ishaydaartaynaya oo ishabaaraya. Ilaahayow, annaga kuwii madaxda noo ahaa baanu adeecnay ee kubarada siidneed iyo qabqablaha seekaana dhigayay, kuwaasaanu macsiyada iyo balaayada ayaan ku adeecnay oon dabagallay. Ilaahu kuwa waxaa laba cadaabkan aada halka jeeraad annagana cadaabayso, iyaga laba jeer cadaab bay yidhaha. Annaga halkan cadaabkaadna cadaabayso, iyaga dicfayn uga dhig. Ilaahu laba cadaab uga dhig oo ugu laanlaaba buu yidhi. Lacnadna ku tuur korkooda baa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waqaalu waxay dhahan: rabbanaa rabbigano inaa adacnaa waan yeelay saadatana kuwa madaxdadanada iyo wa kubaraana, waa isla mid, saadada iyo kubarada waa kuwii madaxda uunu ahaa. Fa adulluuna way naga lumiyeen asibiili jidkii xaqa ah bay naga lumiyeen oo kii xumaay bayna qaabsiineen naartana geynayeen. Rabbanaa rabbigano aatihim sii dicfayni laba laab min alcadaabi cadaabka xaggiisa, halka jeeraad anagana cadaab iyaga laba jeer cadaab oo u laablaab. Walcanhum lacna lacnan lacno kabiiran oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabi rumeeyow, laa takunuu ahaadayna kaladiina kuwii aadow dhibay Muusa Muuse, fabara'ahu Allahu alla uu beri yeelay mima qaaluu waxay ku yidhaaheen. Wa kaana wuu ahaaday Muuse cinda Allahi ilaahay agtiisa wajiihan daajaahin sharaf u saaxiib ayuu ahaa. Kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, muminiinta ay rumeeyow, ha ahaanina kuwii Muuse dhibay oo kale oo Nabiyullaahi Maxamed ha dhibina. Kaladiina aadow Muusa, kuwii Muuse dhibay oo kale ha ahaanina, Nabiyullaahi Maxamed ha dhibina, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo Nabiyullaahi Muuse see loo dhibay? Nabiyullahi nabiga waa kolkii la dhibay, waaya la dhibay buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inta aflagaadeeyeen oo dhibaato badangeliyeen iyo raximallaahu Muusa qad aadow wa sabar buu yidhi, oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Muuse Allah u naxariista, way dhibeen isagu ugu sabray buu yidhi. Marka isagana Nabiyullaahi Maxamed waa la dhibay, Nabi Maxamedna waa la dhibay, Muusena waa la dhibay. Muuse kolka dhibkiisu wuxuu ahaa nimanka reer Bani Israa'iil. Muuse wuxuu samayn jiray nin hadda rasuul oo nabi ah oo Ilaahay diin ku rakibay oo qiimi badan buu ahaa. Kolkuu qabaysanayay iyo kolkuu bannaan tegayay wixii oo dhan wuu is asturi jiray, meel castoon buu tegi jiray. Iyaguna reer Bani Israa'iil sida xabashada maaragtay toobi kolkay joogto iyadoo qaaqaawan iska sheekaysatay bojobojaduna iyadoo qaawan cawraba lahayn sidan oo kale iska ahaayeen. Kolkaasayna Muuse wuxuu isu qarinayaa, ina Muuse lahu aadar bay yidhaah. Muuse wuxuu leeyahay cudurka aynu Soomaalidu nidhaha sheelada oo kale. Sheelo waxaa la yidhaha neef gasha xiniyaha ragga, neef yaroo gasha oo kolkii maaragtay ama la taabto ama si tidhaha yar shanqadha ee kitaabuu ku sheegaan. Nafqatun fi lkhisayn baa la yidhaha, nafqatun fi lkhisayn aw fi lkhisiy, neef gasha xiniintaa la yidhaha. Marka innagu waxaynu nidhahnaa hebel sheelde, maba inaan arag baan malay, waxay sheelo bay dhahaa, wax sheelada weligay ma arag. Marka waxay dhaheen Muuse wuxuu isla qarinayaa sheelu leeyahay. Maalmaha kamida kolkuu wuxuu sameeyey inuu meel ku qabaysto damcay, dharkii intuu iska furo dhagax kor saaray, dhagaxin baa maryihii kala carray. Muuse cagaha u baalkii baa Ilaah biqudrati illahi la fakaday. Ul buu wata, ul buu isagoo qaawan intuu kala soo dabartay yuu leeyahay: thawbii xajar, thawbii xajar, war dhagaxyo maradaydiisii, war dhagaxyo maradaydii dhig buu ordaya keligu hor ordaya. Qoladii reer Bani Israa'iil oo meel fadhida oo malak oo jamacaad oo meel fadhida yaa isagoo qaawan oo eryanaya dhagaxii bay isla agmareen. Wuu joogsaday kolkaa, kolkaasuu nabigu dhowr ulood buu ku dhuftay. Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: lahu nadbun ow nadbatayni oo nadabaat, calaamado ushi maxaad maray ul dhagax lagu dhuftay biqudrati illaahi iyo mucjizadii ushi baa dhaawacday dhagaxii. Kolkaasuu nabigu leeyahay dhaawac ama laba dhaawac ama intaasoo dhaawac dhagaxii ku yaalaan, ushii baa dhaawacday dhagaxii. Kolkaasi waxay yidhaheen: ina Muusa laa ba'sa bih, wallaahi Muuse balaaye ma qabo, waxay nagu sheegeen waxba kama jiraan baa. Ilahay baa kolkaasaa ku beriyey dacayadda halkaasi ku hadhay sooma halkaasi dacayadda. War sidaad Naba Muuse u dhibteen oo kale Nebi Maxamed ha u dhibin weeyaan. Ujeeddada waa halkaasaa laga wadaa. War sidaad Muuse ay reer Bani Israa'iil u dhibe oo kale ha u dhibin. Waa kii lahaa nabi, waa kaan hadda sheegay uu lahaa way dhibeen Nabiyullaahi Muuse, wuuna sabray, Allah u naxariisto oo kii lahaa. Kolkaas waxaa alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahi nabi rumeeyo, Laa takuunu, war kuwiinan ummatu Maxamed la joogta mu'miniinta ay ha noqonina, laa takuunu kaladiina kuwii oo kale aadow Muusa, Muuse dhibay, fabara'ahu Llahu, ilaahay uu beri yeelay Muuse, mimaa qaaluu, wixii dacaayad ay ku sheegeen ina Muusa lahu aadar ay lahaayeen, ilaahay uu ka beri yeelay. Wa kaana Muuse oo ahaa cinda Allaahi, alla agtiisa, wajiha, nin loo quuraba ma ahayn dacaayad. Maxaa wajiha lagu leeyahay? Daa sharaf, Ilahay agtiisa sharaf buu ku leeyahay. Ilahay agtiisa kole duu sharaf ku leeyahay, ruux loo quuraba ma aha dacaayad, wax loo quuraba ma maxaa yeele Ilahay agtiisa ba sharaf ku leeyahay. Sidaa daraaddeed buu Nebi Maxamed Ilahay agtiisa sharaf ku leeyahay, dacaayad isagana looma quuro. Mithaalku halkaas ka socda. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, alla nabi rumeeyey, ittaqullah, war Ilaahay ka cabsooda, waquuluu dhaha qowlan qowl sadiidan oo sawaaba oo ajri iyo thawab lagaaga qoro. Yuslixu, Ilaahay wuu suubi, lakum idinka acmaalakum, camalkiina, wayakfir lakum Ilaahay dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafi. Waman yudic illaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ninkii adeeca, faqad faaza, waa liibaan, fawzan, liibaan, cadiiman oo weyn. War mu'miniinta Ilaahay rumaysay, kolkaad hadlaysaan hadal sawaabahu aakhiri adduunyada anfacaya dhaha, hadal sawaaba wixii laydiin ogol yahay dhaha, wax xaaraam ha ku dhihina, wax aflagaada ha odhanina, wax dembiya ha odhanina. War qowl sadaada dhaha, qowl hadal wanaagsan dhaha, kolada afkaagaada ka soo baxayo hadal wanaagsan, Ilaahay digrigiisa kaa soo baxo, mu'miniinta iyo caanadooda kaa soo baxo, waa ajri lagaaga qoray ama adduun ku anfacaya ama aakhira ku anfacaya ku hadal, laakiin dhibka iska ilaaliya. Haddaad saa yeeshaan, Ilaahay camalkiina wuu hagaajin, dembigiinana wuu dhaafi. Ninka Ilaahay rasuulkiisa adeecana guul weyn buu ku fadhiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay nabi rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda, waquuluu dhaha qowlan qowl sadiidan oo wanaagsan oo sawaaba. Yuslix, Ilaahay wuu hagaajin, lakum acmaalakum, camalkiina khayrku idin waafajinaya, khayrku Ilaahay idin waafajin, akhriya adduunka idin anfaca. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina Ilaahay wuu idin dhaafay. Waman yudic illaha warasuulahu, ninkii adeeca, faqad faaza, waa liibaanay, fawzan, liibaan, cadiiman oo weyn. Ina acradna amaanata cala samaawaati walard, ina anagu haddaan Allah ahay, caradnaa waa soo bandhignay, alamaanata, amaanadii, cala samaawaati baan u bandhigay, ma qaadaysaa, walardi, dhulkii baan u bandhignay, waljibaala, buurihii baan u bandhignay. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan, waashfaqna, way ka cabsoodeen, minhaa, amaanadii, waxamalaha insaan, insaankii baa tunka saartay oo xambaaray. Inahu insaan kaana wuu ahaaday daluuman, dulmi badan u ahaaday, jahuulan oo jaahil noqday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ammaano yaan soo bandhignay. Marka ammaanadaasu akthar culamaai mufasiriintu waxay leeyihiin ammaanadu waa cibaadadii Ilaahay in la waxido oo cibaado loo sameeyo oo salaad loo tukado oo sako loo bixiyo oo soom la sameeyo, cibaado la sameeyo, waa ammaano. Ammaanadana loo bandhigay cirka, ammaanadan ka soo bixi kartaa. Dhulkiina waa loo bandhigay, buurihii baa loo dhigay, ma geli kara. Ma ahe mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin ammaanadan taas waa tii cibaadada ahayd, tii bini aadmiga loogu jirta ammaanadii laysu dhiibanaya lafteeda waa loo bandhigay oo iyada lafteeda culayskeeda wadato oo taa lafteeda way diideen. Ila ammaanadu laba nooc bay ku iman: ammaanada Ilaahay kugu ammaanaysto cibaadadii ah iyo ammaanada bini aadmigu ku dhibta. Labada way ammaanadu. Labadiiba korka way diideen, samaawaadka iyo dhulka iyo buurihiiba way diideen. Insaan baa tunka u dhintay. Insaan wuxuu tunka ugu dhigtay xilkay leedahay buuna garanaynin oo waa daluum jahuul, waa jaahil. Ee hadduu wax garanayo sida qoladan uu diidi lahaa, sida qolada kale dhulka iyo cirka ayuu diidi lahaa. Isagu tunku iska saartay, tunka ayuu iska saartay. Tii weeyaan hadda waxaa laynoo haystay laleeyahay haddaad ammaanadii ka soo baxdaana jannaad helaysaan, haddaad ka soo bixi weydaana naar baad ila idinkaa qaaday. Allah wuxuu leey inna carada waa bandhignay alamaanata, amaanada, cala asamaawaati waalardi waljibaal, dhulka iyo cirka iyo buurahan u bandhignay. Faabayna, way diideen, an yaxmilnaha, inay qaadaan. Waashfaqna minhaa, way ka cabsoodeen in xilkeeda kasoo bixi kari waayaan. Waxamala alinsaan, insaankiiba qaaday. Inahu insaan kaana waa daluumankii dulmi badan, jahuulan een waxba garanaynin. Liyucadib Allahu almunaafiqiin. Maxaa ammaanada bannaanka loo keenay oo insaan u qaaday? Liyucadib Allaahu kii ka soo bixi waaye ee munaafiqa in Ilaahay cadaabo, iyo walmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka inuu Ilaahay ku cadaabo, walmushrikiina, kuwa mushrikiinta, iyo walmushrikaat, kuwa ragga iyo dumarkaba ah ee mushrikaadka Ilaahay shirkiga u yeelay in Ilaahay ku cadaabo. Kuwa yatuuba Allaahu, Alla ka tooba aqbalo kuwa ka soo baxay ammaanada ee mu'miniinta ah, cala almu'miniin, mu'miniinta Ilahay ka tooba aqbalaya, walmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana Allahu, Alla wada gafuuran raxiima buu ahaa. Alla ammaanada wuxuu u soo bandhigay oo meesha loo keenay qaybtii ka soo bixi weydana in la cadaabo, qaybtii ka soo baxdana in la janneeyo.
Warkuba intaa isku dhigay munaafiq iyo munaafaqad iyo mushrik iyo mushrikad waa baxume, baxumeydaas oo dhan kolka ka soo dhici waaya Ilahay inuu cadaabo. Mu'min iyo mu'minadna ayaa kolkay ka soo baxaan inay janno la geeyo. Allah subxaana wa tacala saas wey. Liyucadib Allahu, maxaa looga soo bandhigay? Alla inuu cadaabo almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat lagu cadaabo. Wayatuub Allahu, alla ka tooba aqbalo, cala almu'miniina mu'miniinti walmu'minaati, wa kaana Allahu gafuuran raxiima.